Hooyadan Soomaaliyeed way duruufaysan tahay, ayadii carruurteeda Yemen ayay degnaayeen, wiilkeedii ayaa Indunuusiya aaday, halka ayaa lagu waayey, muddo badan ayay raadisay, kadib Yemen way ka qaxday, isla wadankii ayay tagtay, way raadisay, xabsi ay u gashay, wiilna gacan kuma helin. Muuqaalka loo sheergareeyo, wiilkii weli uu ka maqan yahay, dhibaato badan way martay, way raadinaysaa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummad Soomaalida ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, muuqaalkan waa mid kale xanuunkiisa leh. Waxaan codsanayaa balse marka hore inaad ugu soo birtaan, subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, muuqaalka share garaysaan, meelo badan aad gaarsiisaan. Saaxiibada Facebook page la socda, follow ilaagtina muhiim noo ah. Innagoo isku duuban ayaan jeclaan lahaa inaan hooyadan wada caawino. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo wacayso.
Magacayga saddexaan waxaa la dhahaa Shukri Jaamac Xaashi.
Maama Shukri Jaamac Xaashi, halkee nagala soo xiriirtay oo aad ku sugan tahay?
Habaryar, waxaan ku suganahay Malaysia.
Malaysia ayaa ku sugan tahay. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad raadinaysay oo aad baadigoobaysaa?
Habar, wiilkaygaan raadinaya.
Magaciis wiilkaaga?
Wiilkayga waxaa la dhahaa Cabdilwaaxid Cali Maxamedaa la dhahaa. Indonesia jooga, Indonesiana magac kalena, magac kale naaneysna wuu leeyahay uu meesha ku galay, waxaa la dhahaa Cabdilwahaab na waa la dhahaa.
Haye.
Marka wiilka 8 sana hooyo la-anha Indonesia annaga ku ogeen, xire oo la dhahayo meedaan la dhahayo ku jiray. Marka meeshaasaan ku masruufaynu ku jiray, qaxootiyuu ahaa, xiradii uu ka baxaan maqlay, wiilala israaceen, dhalinyaraha kaxaystaan maqlay, israaceen dhinacaas imal tahriib loogale. 14-ka bishii ugu dambeysay, 27 ay ahayd, adi 3 beri basoo ku lahaa.
Haye.
Marka 15-ka lee kasoo qabay, ilaa hadda waa lala-ay nolol iyo geeri. Wiilka meel cag dhigan lama hayo. Maantaas uu nala soo hadlay, maantaan baxay uuna dhahay, maantaasaa noogu dambeysay.
Meeqa sana ayuu hadda maqan yahay?
Haddar 8 sano uu maqan yahay.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir?
Wiilka markuu naga tagaya ilmaha 20-ka sano uu jiray, hadda 8da sano uu sii jira, 28 sano waa jira, 29 ilmahan jira waa.
Markii uu baxayay muxuu u baxay, ujeeda ma lagu sheegay?
Habarin, markuu baxaya xiradaasaan ku ogaa aniga, xiro qaxootigu ku jiro, qaxooti ayuu aan ku ogeena. Marka wuxuu dhahay me Australia loo jeedaa, wiilal ujeedaana aan raacaya oo nagu dhahay.
Haye.
Marka akhbaarkiisa meeshaasaa noogu dambeysay, waxba akhbaar kale ma leh, nolol iyo geeri meeshaan waraystaa, wax ii sheegay male. Aniga xataa aniga Yemenaan deganay, ilmaha Yemenaan ku dhalay, Yemenaan ka soo cararay, intaa imaana isagaan raadinayay, xataa meesha intaan raadinayay Indonesia xataa laga soo qabtay, wadankaana lagu xiray yarka intaan raadinayay.
Haye.
Marka dhibkaasaa ay haystaa, hooyo, dhibkaasaa ay haystaa, dhib badanaa raaditaankiisa ka maray.
Haye.
Marka nolol iyo geeri hadda qofkii wax hadda meel la igu soo sheegay, xataa wiilka meeshaas ku dhinta la idha, xataa iska qaboobi lahaa, nolol iyo geeri kama hayo.
Hooyada ugu xunnahay duruufaha jiro, waa dareemi karnaa. Wiilkaaga Soomaaliya u ka ah qabiilkiisa?
Habar, wiilkay Carab waa, ashraaf waaye, anigaa Soomaali ah, jarteen ah.
Waa yahay. Sawir ma ka haysaa wiilkaaga?
Haa habar, sawiradiisa kuusoo diraya.
Waa yahay, sorry. Sawirka wiilkaaga ayaan shaashada saari doonaa, dadkuna way kula raadin doonaa. Wiilkaaga bal haddii uu muuqaalkan gaaro amba ay si wax ka noqdeen, fariin bal hawada u marsii, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa hooyo, annaga Yeman waan kasoo qaxnay, waan kugu rafaaday raaditaankaada, daraadaada gaal shiraan u galay, 5 biloodaa xiranaa, markii dambe qaxootiga ay soo daayay, meeshaana hadda iska jooga, raaditaankiisaan u imaaday dartiisa, waxaan haay malaa nolol iyo geeri, waxaan haay mala. Hadduu hadalkayga maqlaayo ama qofkii walaal oo kasaayo oo wiilkaan arkay shakalkiisa sawirkiisaan usoo diraya, ha ila soo xiriiro, meeshii u dambeysa ha iisoo sheega, ama isaga wiilkayga hadduu imaqlaayo ha ila soo hadlo, telefoonkana aniga laga helaa oo hadda aan ka hadlaayo.
Waayahay, lambarkaana lagaa soo wacaa.
Marka walaalaha meesha ku jiran waxaa wada u marinaa khayr badan Allaha siiyo, dad badan ay saacideeyeen. Anigana waxaan jeclay inay isaacideyn doonaan walaalaha Soomaaliyeed ama intii Islaam oo meeshaan ku jirta, insha Allah.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi ha naga dhigo oo kuwa ku guuleysta hadafyada ay leeyihiin ee u rumowda riyadeyna ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, jannada Alla nagu kulmiyo. Maxaa kaloo ku dhiman?